وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Duruusteennii taxanaha inoo ahayd ee ku saabsanayd asmaa illaahi alxusnaa, magacaanta Alle ee wan wanaagsan, ayaynu sii wadi doonaa. Welina waxaynu ku jirnaa muqadimaadkii ka horreeyey asmaa alxusnaa. Maantana insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa, haddii aan ka gaadhno, qodobo dhowr ah. Qodobka sideedaad oo ah madaan al asmaa illaahi alxusnaa, magacaanta Alle xaggee laga soo qaadanayaa. Ka sagaalaad oo ah marka laga soo tiriyo qodobkoonii koowaad, kow, laba, saddex lasoo idhaha, ka sagaalaad oo ah usuusha ay u noqdaan magacaanta Alle ee wan wanaagsan. Ta 10aad oo ah ma kala fadli badan yihiin magacaanta Alle. 11aad oo ah al ismi alacdam. Insha Allahu tacaala kaa xoogaa ayaan ku yar dheeraan doonaa. Haddii insha Allahu tacala wakhtiga uu inoo saamaxana, laba qodob oo kale ayaan ku dari doonaa: in la ilaaliyo aadaabta ama laga edab yeesho magacaanta wan wanaagsan qofku marka uu barto, iyo sideebaa ilxaad loogu sameeyaa ama loo leexiyaa oo loo qaldaa magacaanta Alle ee wan wanaagsan. Intaas insha Allahu tacaala mawduucaan ka hadli doono maanta ayuu yahay. Maalintii dhaweyte waxaynu ka soo hadalnay qodobkii toddobaad. Waxaynanu sheegnay oon ka hadalnay riwaayaadkii aan ku xusnayn fi saxiixayn ama Bukhaari iyo Muslim. Waxaynanu adiladii aan sheegnay aynu ku ogaanay in dhammaan duruqda ay ku yimaadeen ay yihiin duruq aan sax ahayn, oo magacaanta Alle riwaayadaha sardinayaayey inayna markaas ahayn hadalkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba su-aal baa meesha imanaysa. Mawdiiceenu maanta uu ku saabsan yahay, wuxuuna ku xidhan yahay mawdiicaan shalay ka hadalnay saynu soo sheegnay. Su-aashu waxa weeyaan, haddaba haddii riwaayaadka wadaadu aad sheegtay ama adiladu ay tilmaamayaan ayna sugnayn oo nebigu odhanin, halkeen ka qaadanaynaa magacaanta Alle ee wan wanaagsan? Miyaan dadaalaynaayo waxawan ijtihaad haddii aan u leenahay darajada ijtihaadkaan gaarnay, ijtihaad ayaan la imanaynaa? Maxaanse ku ijtihaadaynaa? Ma istimbaad ama waxaan kala soo baxaynaa macnaha caqligeegu waxa uuna siiyo, mise kitaabka iyo sunnada ayaan kala soo baxaynaa? Ka waajibkii haddaba waxa weeyaan, su-aashaa jawaabteedu waxaa lagala soo baxayaa kitaabka iyo sunnada. Ka inagu waajibka waa sidaa, inuu qofku ka raadiyo magacaanta Alle ee wan wanaagsan meesha ay ku qarsan yihiin, meesha ay ku qarsoon yihiin ee ah kitaabka Alle iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sida uu leeyahay Ibnilcarabi Almaaliki, ka raadiya magacaanta Alle kitaabka Alle, yacni Qur-aanka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Idan inaynu dadaalno ayaa markaa loo baahan yahay. Culimmadii hore haddaynu in yar wax ka nidhaahno, salafku badanaa Qur'aanka ayay ka raadin jireen, waayo sunnadu way ku adkayd inay soo wada koobaan. Laakiin maanta zamankeennan aynu joogno, qofku wuxuu awoodaa inuu isticmaalo aaladan kombyuutarka ama xaasuubka la yidhaahdo, inuu markaa au barnaamijyada ay culimmada lagu kalsoon yahay ay soo ururiyeen, in markaa intuu ku qoro markaas lafdigii au sidaa ku raadiyo, kitaabkana uu ka raadiyo, sunnadana markaa au ka raadiyo. Haddaynu markaa aynu soo gunaanadno qodobka sideedaad ee ah halkee ayaynu ka helaynaa ama laga raadinayaa ama laga soo istimbaadayaa magacaanta Alle ee wan wanaagsan, sidii waxaan idhi markaasaynu soo tilmaannay, waa in laga raadiyo Qur'aanka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadno sitiir, alxayiy wasabuux, haa, kuwa waxaanu ka qaadanaynaa sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaynu ku soo qaadannay Duruusteennii hore dawaabidda markaas lagu garanay waa anagii duruusta xalaqadii labaad soo qaadanay. Xalaqadana waa tii afraad silsiladeennii silsila cilmiya fi lasmaa'i illaahi alxusnaa. Idan waxa loo qariyey ama xikmadda Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala, laakiin inuu qofku raadiyo oo waxa weeyaan ayaa markaas loo baahan yahu dadaal markaa uu la yimaado. Qodobka sagaalaad waxa weeyaan isaguna maa hiya alusuul alatii tarjicu ilayha haadihi alasmaa. Magacaanta aynu ka hadlayno ee magacaanta alla ah, yacni magacaanta alla waa anagii sheegnay waa ashraf alcilmi la barta weeyaan, waayo waxaynu baranaynaa Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa iyo markaas wixii sharcigu inoo ogol yahay Allah subxaanahu wa tacaala ayaan baranaynaa. Wax cilmi la bartana waa anagii muqadimadeeni maalintii horeysani ku tilmaanay markaas culimmadu inay dhahdeen cilmiga waxa sharaf u yeelaya waa wax laga hadlayo. Cilmiga ugu wanaagsana la bartaayna Allah subxaanahu wa tacaala cilmigiisa weeye. Markaad Ilaahay barato ee waxa sifooyinkiisa aad barato waad jeclaan, waana shayga madluubka ah. Haddaad Ilaahay jeclaata isna uu ku jeclaan, arrinkaana maxaad ku heli? Janno ayaad ku heli doontaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwii Ilaahay jeclaada, Ilaahayna au jeclaado, Ilaahayna subxaanahu wa tacala naxariistiisa au jannada markaas au nagu geliyo. Haddaba ikhwat alkiraam, magacaanta alle ma jiraan usuul ay u noqdaan? Haddaan dhan kale u dhigo, ma jiraan magac ama magacyo ay u wada noqdaan? Sida uu xusay Ibnu Qayim markuu fasirayey suuratu alfaatixa fii madaariji saalikiin, wuxuu xusay oo sharaxa tafsiirka halkaa uu ku tilmaamay Sheekh Ibnulqayim magacaanta Allah waalraxmaan waalrab, saddexdaa magac waxa u noqda buu yidhi imaamku magacaanta alla oo dhan, waayo waxay tilmaamayaan saddex sifo oo macno ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacaantiisa oo dhani ay u noqon karaan. Marka wuxuu leeyahay tusaale ahaan markuu imaamku sharxayo aad buu bayaaminaya markaa magaca alle waxaa soo hoos galaya oo dhan tilmaamaha ilaahnimada tilmaamaya, in Allah subxaanahu wa tacaala uu amarka leeyahay, inuu khalqi leeyahay, ilaahnimada nacam tilmaamaya, inuu yahay macbuudun bixaq. Yaa magaca Rabna waxaa soo galaya tilmaamaha tilmaamaya oo dhan rubuubiyada. Magaca Raxmaanna waxaa soo galaya tilmaamaha tilmaamaya oo dhan al ixsaan, samafalka, waljuud, deeqsinimada, walbar, baarinimada, walmacaani asmaa'i alxusna dhammaan. Wuxuu leeyahay marka imaamku asmaa alxusnaa macaanida ay wataan saddexdaasi ayay u noqonayaan. Waxa waana markuu fasiraya suurat alfaatixa. Waxaan kaloo arki doonaa marka aynu ka hadlayno maanta insha Allahu tacaala ismi alacdam in Sheekh Ibni Qayim ou isagu leeyahay ismi alacdamku waa laba magac ayay u noqdaan, Alxay iyo Alqayuum. Gadaal baana insha Allahu tacala aynu ka sharxi doona adilada sheekhu au isticmaalayo. Sidoo kale ahlulcilmigu waxay yidhaahdaan waxaa la odhan karaa magaca alleh way u noqdaan magacaanta oo dhan ismuljalaalaha. Sidoo kale waxaynu ku bayaamin doonaa al ismi alacdam marka aan ka hadlayo. Haa, qodobka markaas haddaan intaa kaga baxno, culimmadu waxay ka yidhaahdeen ama yacni ma jirtaa, yacni jawaabta su-aasha ah ma jirtaa magacaanta alle magac ama magacaana ay u noqdaan. Iminkana waxaynu u gudbaynaa silsiladan waa silsila taxano ah oo waxa weeyaan isku taxan. Marka qofku haddii au la socdo wuxuu arkayaa in markaa au follow up ay leedahay, markaa samanheng ay isla socdaan bilow ilaa dhammaad. Qodobka 10aad waxa weeyaan tafaadul haadihi alasmaa, magacaanta alle ma kala fadli badan yihiin? Ma jiraan magacaan ka fadli badan magacaanta kale? Mas'aladan culimmadu aad ba uga hadleen, gaar ahaan dawaa'ifta la yidhaahdo ahlilkalaam. Ahlilkalaamku iyagu waxay leeyihiin magacaanta alle Ma kala fadli badna, waayo waxay tilmaamayaan Alle, wa haadaa hayru saxiix. Waxaad ka arki doontaan adilada aan gadaal ka xusi doono, waayo waxaynu arrintaa ka baranaynaa axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee arrintaa tilmaamaysa. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadanoo kale Suuratu Likhlaas, waxaa sugan in ay u dhiganto thuluth alqur'aan, saddex daloolow dalool qur'aanka. Haa, maaha xagga yacni xagga ajirka ayay markaas uga dhigantaa. Iyo hadalka yacni xadiiska rasuulka sala allahu calayhi wasalam inay jirto aayad qur'aanka ugu weyn, acdamu aaya, oo suurat alkursi ah, iyo acdamu suura ama afdali suura oo suuratu alfaatixa. Marka maadaama qur'aanku uu kalaamkii Ilaahay yahay oo uu qur'aankuba sidaa u kala fadli badan yahay, culammadu marka waxay leeyihiin wuxuuna shaki ku jirin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacaantiisuna ay kala fadli badan yihiin. Sida awgeed saynu soo sheegnay, kuwa diiday waxa weyan waa ahlu kalaamka wa ziyaada. Ziyaadadana waxaan halkan ka wadaa culimmada ahli sunnaha, culimo waaweyn ayaa iyagu ka tawaqufay. Waxaanan jecelahay inaan anigu idhaahdo way ka tawaqufeen, waayo culimmadaa waxaa ka mid ah imaam alkabiir, imaamu almufasiriin, Abu Jacfar ibnu Jariir Altabari. Shakhsiyanna kitaabkiisa Jaamic Albayaan aan anugu ka faa'iidaystay, dadka qur'aanka fasiraana runtii oo u marjac markaas ou yahay. Marka inaan tawaquf uu ka tawaqufay oo isagu wuxuu leeyahay mas'alada markaas Ilaahay magacaantiisu ma kala fadli badna. Laakiin culimmada ahli sunnaha ee arrinkan ictiraaday ama diiday hum qila, waa kuwo way aad ba u tira yar yihiin markaa sida. Laakiin qowl aladii calayhi jamhuur ahli alcilm, jamaahiirta culimadu qowlka ay qabaani, yacni Ahlu Sunna ayaan ka hadlayaa, Ahlu Sunna ayaan ka hadlayaa markaas, waxa weeyaan in magacaanta Alleh ay kala fadli badan yihiin. Qowlkaasina waa qowlka ay qabaan taabiciyiintu, cafwan, waa qowlka ay qabaan wa qowl asaxaaba wataabiciin, waa qowlka saxaabada iyo qowlka taabiciyiinta iyo ahlulxadiidka iyo in badan oo ah atbaac a'ima alarbaca, in badan oo ka mid ah kuwa qallida ama raacsan a'imada afarta ah, sida yacni Abu Xaniifa, Maaliki, Shaafici iyo Axmed. Waana sida ay tilmaamayso sunnada rasuulku ama nusuustu sunnada rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Alxaafid Ibnu Qayim raximahullah markii mas'aladan uu sharxayay wuxuu tusaale ku soo qaatay qur'aan, yacni sifooyinka Ilaahay waxaa ka mid a buu yidhi kuwa Ilaahay laga magan galo iyo kuwa la magan galo. Marka imaamku wuxuu leeyahay falmustacaadu bihi afdalu min mustacaad minhu. Sifaadka Ilaahay la magan galo way ka khayr badan yihiin kuwa laga magan galo. Tusaale ahaan raallihaanshaha Alle uu ka khayr badan yahay cadhadiisa. Haa, yacni sidaas markaas naxariista Alle way ka khayr badan tahay Alle cadhadiisa. Sidaas ayuu marka imaamku ku sharxay. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisu waxa weeyaan waa ammaan Allah subxaanahu wa tacaala naftiisa au ammaanayo. Waxayna tilmaamaan saynu hore uu soo sheegnay Allah subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisa dhammayska tiran, haa, iyo tawxiid kelinimo in keli laga dhiga Allah subxaanahu wa tacaala, iyo Allah subxaanahu wa tacaala addoomihiisa xunxun ee hadalkiisa qaadan waayey inuu ciqaabayo auna canaananayo. Sida awgeed waxaynu odhan karnaa Suuratu Alikhlaas afdalu min suurati Almasad, waayo Suuratu Alikhlaas waxay ka hadlaysaa yacni baalagat bidarajati alkamaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayay sifaynaysaa. Tafsiirka suuradda imka gali maayo, wax yacni kuma jiro, waa dhammaystir sifooyinka Allana. Waxaan sidanu soo tilmaanay naqsna kuma jiro, Marka waxay ka hadlaysaa maraatabad aad markaa u sarreysa. Suuratu Ikhlaas sidoo kale wa thuluth alqur'aan ayay markaa u dhigantaa. Aayat alkursina saanu soo sheegnay waa afdalu aayatin fi lqur'aan. Idan intaasi waxay ku filan tahay markaas jawaabta ma jiraan aayaduhu mee magacaanta Alleh may kala khayr badan yihiin. Sida uu tilmaamay Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximahullah, wuxuu leeyahay imaamkaas weyni, lagama hayo saxaabada iyo taabiciinta inay isku nisaaceen qadiyadan, inay ku murmeen Ilaahay tilmaamihiisa iyo magacaantiisa, abadan lama haya buu yidhi. Bal iskaba dhaafa, wuxuu gaadhsiiyey imaamku markuu sii sharaxayay quruunta la yidhaahdo quruun almufadala, oo qurmay qarniyadii ugu horreeya oo nebigu xadiiska nebigu tilmaamayo qarni, qarniga kusii xiga iyo qarniga markaas kusii xiga. Yacni lama hayo 200 oo sane qarniga rasuulka iyo qarni labadii qarnigaas ku xigay in lagu murmay mas'alada ama cid diiday yacni sifooyinka Ilaahay, hadal markaas kama inan. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wa Imaam Ibnu Qayim waxay markaa xusaan oy leeyihiin, waxay markaa ay tilmaamaan ay xusaan, dadku waxay bilaabeen khilaafka in laga hadlo mas'aladaasi yacni mar dambe. Waxay kale markaa ay tilmaamayaan culimadaasi, saxaabada wakhtigoodii kumay murmin sifaatillah iyo magacaanta Alleh, laakiin nisaacu wuxuu ka dhex dhacay axkaamta sharciga ah, laakiin aayaadka Alleh laguma kumay markaas khilaaf kuma dhicin, waa isku waafaqsanaayeen. Halkanna waxaan ka wadaa yacni saxaabada iyo taabiciintii iyo salafu Saalex yacni kumay murmin. Sida awgeed yacni labada noocna haddaad eegto, midkee markaas khayr badan, sifaatullah mise axkaamta? Xatman waxaa khayr badan magacaanta Alleh iyo Allah subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisa, waayo waxay ka warramayaan Allah subxaanahu wa tacaala daatadiisa. Sidoo kale culammadu waxay yidhaahdaan mas'alada aayaadka ka hadlaya magacaanta Alleh iyo sunnada Alleh, magacaanta Alle cafwan iyo sifada Allah subxaanahu wa tacaala waa waadix, Daahir, jeli ayay tahay, laakiin aayaadka tilmaamaya axkaamta waxa weeyaan sida uu Ibnu Qayim leeyahay raximahullah, innahu laa yakaadu yafham macaaniha ila alkhaasa min annaas, dad yar uunbaa fahmi kara macnahooda. Waayo laakiin asmaa iyo magacaanta Alle dadku way wada wadaagaan inay wada fahmaan. Taasina Allah subxaanahu wa tacaala nicmad oo inaga inoo nicmeeyey weeyaan. Tusaale ahaan, haddii qofku uu maqlo samiic iyo basiir, mashiki baa ka galaya? Ilaahay maqal buu leeyahay, Ilaahay arag buu leeyahay, iyo inuu Ilaahay Alle yahay, inuu Ilaahay qawi yahay, inuu Ilaahay xoog badan yahay, inuu Ilaahay naxariis badan yahay. Yacni qofna arrintaas kama galaya. Laakiin haddaynu ka hadalno kayfiyada ama sida, yacni calaa sabiil mithaal, yacni laga hadlayo calaa sabiil mithaal, haddii laga hadlayo zakada oo kale la yidhahdo nisaabu zakaa, dadka oo dhan ma wada yaqaaniin. Yacni masaa-isha markaas xukunka dadka oo dhan markaas ma yaqaaniin. Haddaynu soo qaadanana saxaabada Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu madmadow ka galay oo ishkaal ka galay oo ay fahmi waayeen aayadda Suurat Albaqara ku jira, xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr. Aayaddaasi ayaa markaa uu ka galay madmadow. Madmadow kama gelin markay soo degtay aayadda Alle Suuratulbaqara sidoo kale ku sugan, wa idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun, ilaa aakhir alaayaat. Idan sidaasaa markaa sifooyinka Alle iyo magacaanta Alle ay u yihiin markaas kuwa markaas waadixa. Markaa kuwa hadal ka keenay badanaa waa nimankaasi ahlkalaamka ah iyo culimo ajilo ah oo min ahli sunna oo iyagu markaas ka tawaqufay. Haddaynu soo gunaanadno markaas qodobkeenaas 10aad, waxaynu leenahay Aayaadka asmaa illaah iyo sifaadka Alleh, adilada aynu soo sheegnay ayaa ina tusaya inay markaa ay kala fadli badan yihiin. Intaa inka badanna markaas uma baahna in laga sii hadlo. Maanta markaa waxaan ka hadlaynaa, aan soo gaadhnay qodobkii 11aad, wa huwa alkalaam cala alismi alacdam. Waxaana ka hadlaynaa magaca Ilaahay ee ugu weyn, magacaanta Alleh. Magac ma jiraa magac Alle ismillaahi alacdam? Ma jiraa magac kulmisanaya magacaanta kale oo dhan? Mas'aladaas ayaynu ka hadlaynaa insha Allahu tacala. Sida aan idiin sheegayna, xoogaa ayaynu ku yar dheeraan doonaa. Qadiyadani waxay ku xidhan tahay markaa qadiyaddii hore, culimmadii tafaadul asifaat wa tafaadul asmaa, inay sifooyinka iyo asmaada Alle, magacaanta Alle ay kala fadli badan yihiin caariday ama diiday. Halkanna markaas way diidan yihiin inuu jiro markaas ismullaahi alacdam, oo waxay leeyihiin yacni magacaanta Alle waa iskuwada mid. Culimmadaana waxaynu soo sheegaynaa culimmada muctabiriinta ahlu sunna ah, ama ahlulbidac iyo ahlulkalaam kalaamkoodu qiimo ma laha. Waxaa ka mid a markaa culimmada iyagu aaminsan ama ka tawaqufay inuu jiro ismul acdam, saynu soo sheegnay, sheekhu lmufasiriin Abu Jacfar Ibnu Jariir Atabari raximahullah. Waxaa kaloo ka mid a Abu Xaatim Ibnu Xibbaan iyo culimo kale, maya, culimo o dhan maa, iyo a'imo kale oo markaas dawaa'ifta bidcada ee ahlikalaamka iyagu markaas madax markaa u ah. Haddaba kuwa ee ahli sunnaha ah ee diiday kalaamka inuu jiro ismullaahi alacdam, kuwaasi waa qila. Waladii calayhi jamaahiir ahli alcilm, jamaahiirta ama jamhuur alculamaa ee ahlu sunnuhuna ama ahlcilmiguna qodobka ay qabaayni waxa weeyaan inuu Ilaahay leeyahay isman acdam. Taana waxaa kuu xaqiijinaya nusuusta rasuulka ka sugan sala Allahu calayhi wasalam ee weliba sariixa ah, aynay tilmaamayaan inuu jiro markaas, sida uu soo wariyey yacni Musanaf iyo Ibn Maajah, Sunan Ibn Maaja uu ku soo wariyey, sidoo kale au soo wariyey Ibnu Abi Shaybana au soo wariyey, Bagawina au Sharxi Sunna au ku soo wariyey, Daxaawina au soo wariyey, Ibnu Mandana au soo wariyey, wa Sheikhulislaamna au soo Ibnu Taymiyana au soo wariyey, wa Ibnu Qayimna markaa uu soo wariyey, wagayru haaulaa, iyo culimo kale oon inta ahayn. Bal iskaba dhaafe, culimada qaarkood waxay u sameeyeen baab mustaqil ah oo ay kaga hadleen ismul acdam. Haa, axaadiista ku soo aroortay inuu jiro ismi al acdam ee rasuul ka sugan sala Allahu calayhi wasalam ayaan iminkana wax ka sheegi doonaa. Waxaa ugu horeeya xadiiska Burayda al Aslami inuu aabbihii ka warinayo oo yidhi, qaala, wuxuu yidhi: samica annabiyu sala Allahu calayhi wasalam rajulan yadcuu wa huwa yaquul. Rasuulku wuxuu maqlay qof Ilaahay barya oo leh: Allaahumma innii as'aluk biannii ashhadu annaka anta laa ilaaha ilaa ant alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Wa qaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku sidoo kale, kaasi waa kow. Xadiiska labaadna soo daliishayna muxuu yahay? Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, waladii xadiiska, cafwan, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam markuu maqlay saxaabiga ku ducaysanaya ducada ayaa rasuulku ku caqibay oo yidhi: Waladii waxaan ku dhaartay Allaha nafsii naftaydu biyadihi gacmihii gacantiisa ay ku jirto, laqad sa'alta Allaaha, Ilaahay waxaad weydiisatay ood wax ku weydiisatay, biismihi alacdam, magiciisa acdamka ee ugu weyn, alladii magaca idaa su'ila marka lagu weydiisto bihi magaca actaa Ilaahay au siiyo. Marka xadiiskani wuxuu waadixiye oo si sariixa u sheegay inuu jiro ou rasuulka ay ka sugan tahay xadiis saxiixa. Haddaa xadiiskaasna wax soo saaray Abu Daa'uud iyo waxaa kaloo soo saaray Tarmidi, waana xadiis rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka sugan weeyaan.
Marka muxuu noqon markuu maqlay rasuulku sala allahu calayhi wasalam saxaabigaa baryaya, muxuu yidhi? Wuxuu Ilaahay ku baryey magaca markaas acdamka ee Ilaahay haddii lagu barya weydiis. Marka halkan maxaa ku jira? Al axad assamad. Gadaal ayaan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Xadiiska labaadna waxa weeyaan, radia allaahu canhu, xadiis Anas ibni Malik inuu yidhi: rasuulka anigoo la jooga ayaa rasuulka oo fadhiya ayaa wuxuu arkay nin tukanaya oo markaas ku ducaysanaya: "Allaahumma inii as'aluka bianna laka alxamd, laa ilaaha ilaa anta, alxannaan almannaan, badiicu alsamaawaati waalard, yaa da aljalaali waalikraam, yaa xayun yaa qayuum." Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, isagoo ducada markuu ducaysanaya, markaa rasuulku wuxuu yidhi: "Laqad dacaa biismihi alacdam." Kaa ducaysanayaay wuxuu ku ducaystay oo Ilaahay ou ku baryey biismihi alcadiim, cafwan, lafdigaas, biismihi alcadiim, magaca Alle ee weyn, alladii idaa duciya bihi ajaaba, magaca Ilaahay haddii lagu baryo ou ku ajiibo, wa idaa su'ila, haddii wax lagu weydiistana, bihi magaca actaa, aw Ilaahay subxaanahu wa tacala wixii la weydiistay qofkii weydiisanaya au siiyo. Xadiiska saddexaadna waxa weeyaan xadiis Asmaa bintu Yaziid radia allahu canha. Waxay tidhi: nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu markaa au yidhi: "Ismullahi alacdam fii haatayn alaayatayn." Ka raadiya magaca Alle ee weyn labadan aayadood. Aayadda hore waa maxay? "Wa ilaahukum ilaahun waaxidun, laa ilaaha ilaa huwa alraxmaanu Alraxiim." Aayadda labaadna waa tay: "Alif laam miim, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum." Sidoo kale waxaa jira axaadiis kale, laakiin saddexdaa xadiis ayaan halkan insha Allahu tacala kusoo qadaan. Hal xadiis ku daro, xadiiska Abi Umaama radia allahu canhu. Wuxuu isna yidhi, isagoo nebiga ka warinaya, nebigu wuxuu yidhi buu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Ina isma Allahi alacdam la fii suwar min alqur'aan halaatha." Ilaahay magaciisa weyne ama isma alacdam saddex meelood ayuu qur'aanka kaga soo arooray. Wuxuu ku soo arooray Suuratu Albaqara iyo Suuratu Aala Cimraan iyo Suuratu Taaha. Haddaba culimmadu way isku khilaafeen, waxayna ku leeyihiin naxwu 40 qowlan, 40 qowl ayaa ku sugan oo culimmada le markaas ism al acdam waa kaa ama waa kaa ama waa kaa. Sidaa culimmadu iskugu khilaafeenba leylatulqadarka oo sida uu sugayo ama uu tilmaamayo Alxaafid Ibni Xajar fi lfatxi albaari ou ku sheegay, wuxuu yidhi culimmadu waxay isku khilaafeen leylat alqadriga 40 qowl ayaa markaa ku sugan, inagoo weliba aynu ogsoonahay in ay bishu ayna marnaba ka badanin 30, ayna ka badanin marka ay 30 markaasay ku dhammaato, laakiin waxay isku khilaafeen culimmadu 40 qowl. Haddaba muxuu yahay magaca Alle ee weyn? Ma jiraa magac Alle oo weyn? Dabcan wuu jiraa, oo anaga adilada markaa ka soo hadalnay, lakiin imika waxaan ka hadlaynaa kee la dooranaya ama keebaa ah magaca Alle ee weyn. Aqwaal fara badan oo anagana 40 baa ku sugan, laakiin 40-ka qowl qaarkood waa baciid ayaa culamada yidhahdaan, way fog yihiin, yacni naska ayay ka fog yihiin. Laakiin sida mashhuurka ah waxaa jira saddex qowl. Laba ka mida ayaana insha Allahu tacaala aan xalqadeenna aan ku sheegi doonaa. Qowlka hore waxa weeyaan qowlka uu doorta Ibnu Qayim raximahullah, uu leeyahay ismu alacdam waa alxayu alqayuum. Qowlka labaadna waxa weeyaan qowlka ah Allah ama ismuljalaala ayaa ah ismulacdam. Haddaba bal qowlkaa labaad een leeyahay markaa ismuljalaala-ana waa qowlka ay qabaan jamaaco fara badan oo ka mida min ahli cilmi, oo ugu horeeyo Ibn Almubaarak waaddaarimi waaltaxaawi waaltartuushi almaliki wa Ibnulcarabi Almaliki iyo culimo kaloo markaa fara badan. Haddaba haddaynu ku horeyno qowlka uu qabo Ibnu Qayim, Ibnu Qayim raximahullah isagu wuxuu qabaa ismul acdam inuu yahay alxay alqayuum, wuxuuna soo daliishaday adilo fara badan. Adiladiisa markaa qaar waxaa ka mid a markaas adilo daciifa, yacni adiladaana markaa inaan halkan ku tilmaamo lamama baahna. Iyo waxaa ka mid a adilo nadar ah. Haddii lagu dhaha waa daliil nadari, macnihiisu waa calaa xasba almacquul. Ha nadar haddaad maqasho Waa shay yacni caqli oo macquul ah. Waxaa laakiin ka mid a yacni adilo markaas sunnada. Marka qaybta ayaan wax ka sheegi doonaa oo nebiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay markaas imaamku Ibnulqayim, wuxuu leeyahay ism alacdam yaa xayun yaa qayuum weeyaan. Wuxuuna leeyahay sida nebiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam, xadiiska nebiga ka sugan, nabi Ibnuqayim wuxuu le markaa soo deliishanaya xadiiska rasuul ka sugan sala allahu calayhi wasalam ee macnihiisu yahay rasuulka haddii au ku dhaco muruga, hadday qabato ama uu arrin ku adkaado ama kurba ay qabato, rasuulku wuxuu odhan jiray: "Yaa xayun yaa qayuum biraxmatika astakiif." Saasuu rasuulku odhan jiray oo wuxuu baryi jiray, buu leeyahay imaamku, biismi alacdam. Marka wuxuu leeyahay ismi alacdam waa yaa xayun yaa qayuum. Sidaynu horey unu soo sheegnayna, daruuro maaha yacni ismi alacdam. Isagu markaa wuxuu leeyahay imaamka Ibnu Qayim ismi alacdam inuu noqdo Allahna daruuro maaha, laakiin Allahna masiyadiisa ayuu leeyahay. Laakiin adilada anu aan xoojinayo waxa ah, buu leeyahay, ya xayun yaa qayuum. Wa yaquulu, wuxuu kalu leeyahay Ibnu Qayim raximahullah, asmaa Allaahi alxusnaa labadaa magac ayay markaas dhammaantood u noqdaan. Macaanida ay asmaa Allahi alxusnaa ay leeyihiin dhammaan labadaa magac ayay u noqdaan, buu leeyahay marka Ibnu Qayim. Waayo waxaa halkan ka ilzaamaysa, buu leeyahay, nolol ay leeyihi, nolol dhammaystiran inuu Ilaahay leeyahay, sifooyin tilmaamaha Allana inay dhammaystiran yihiin, macnaheeduna ay tahay alxayaa alkaamila. Laakiin makhluuqu isagu noloshiisu ay tahay nolol daciif ah, aynu saynu hore usoo sheegnay, ay cadam, jiritaan la-aan uu ka horreeyey, geerina ay ka dambayn doonta insaanka, inta udhexaysana marka u dhibaatoon. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisu waa kuwo markaas dhammaystiran, ayuu leeyahay markaas sheekhu. Ama alqayuumna wuxuu ku sharxayaa oo imaamku leeyahay waxaa soo galaya yacni sifooyinka ka hadlaya oo dhan inuu Ilaahay khani yahay, inuu Ilaahay leeyahay yacni hodantinimo dhammaystiran, inuu Alla leeyahay qudro ama awood dhammaystiran, inuu Allah subxaanahu wa tacaala alqaa'imu binafsihi, inuu naftiisa isagu ku qumo ouna cidna u baahnayn, makhluuqaadkiisana Allah subxaanahu wa tacaala isagu au maamulo dhammaantood, dhammaan sida u dhan yihiin, qaa'imun linafsihi wa muqiimun ligayrihi, cid waliba markaa way u baahan tahay. Sidaa ayuu markaa leeyahay. Wuxuu markaa au cuskaday oo waxtaja, wuxuu markaa cuskaday oo u dooday qowlka oo wuxuu leeyahay Ibnu Qayim raximahullah, yacni qowlkaa ayaa ah yacni alxaya qayuum ayaa ismu lacdam. Adiladii aynu soo sheegnay ee axaadiistiina markaa uu soo daliisanayaa, oo wuxuu leeyahay axaadiista rasuul ka sugan sala allahu calayhi wasalam dhammaantood waxay tilmaamayaan ama ku jira lafdiga la xayun yaa qayuum. Laakiin haddaad u fiirsataan xadiiskii aan idhi, xadiis Alburayda can abiihi, kuma jira lafdiga xayun yaa qayuum. Marka hadalkaasi oo imaamku yidhi yani 100% hadal wada saxa maa. Allahuma inii as'aluka biannii ashhadu anaka anta allahu laa ilaaha ilaa anta alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, kuma jiro markaas xadiiskaasi qayuum kuma jiro. Sidoo kale labadan aayadoodna wa ilaahukum ilaahun waaxid laa ilaaha ilaa huwa araxmaan araxiim. Iminka waxaan tacqiib ku samaynayaa qowlka uu qabo yacni imaam Ibnu Qayim. Qowlkaasi ma saxbaa oo sidiisaa loo qaadanayaa mise hadal ayaa ka taagan? Sida markaa culimadu ay leeyihiin, culimada markaas u jawaab waxay dhahdeen in marka hore xadiiskaa hore rasuulka, xadiisulburayda oo aabiha uu ka warinayo, lafdigaasi kuma sugna. Sidoo kale xadiiska asmaa na ism alacdam markuu rasuulku yidhah laga raadiyay labadan aayadood, ilaahukum ilaahun waaxid laa ilaaha ilaa huwa araxmaan araxiim ee suurata Baqara ku jira iyo Aala Cimraan aayadda kale ku jirta laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum.
Labadaana aayadda hore kuma jira, laakiin aayadda dambe ayuu ku jiraa. Marka kalaamku au imaamku leeyahay, yacni culimada ku radinaya waxay leeyihiin maaha ism al acdam, maadaama aan labadaba oo ku sugnayn. Waa magacaanta Ilaahay, magacaantiisa kuwa ugu waaweynaya ka mid yihiin, laakiin ism al acdam maaha. Haa, saddexdaa adilo ayay markaa ay soo daliishadeen culimadaas oy leeyihiin iyaguna saas maaha. Haddaba haddii marka maxaan idhi xayun yaa qayuum, haddaynu soo khulaasayno, ismul acdam layskuma wada waafaqsanaa. Culimo ajila ayaa markaa iyaguna fikirka la qaba. Bal culimadana markaas Ibnu Mubaarak kale balan ka hadlan iyagu waxay qabaan. Culimada iyaga qaba inuu yahay ismullahi alacdam ismul jalaalaha, iyagu waxay yidhaahdeen ama waa Allah qabaaye, iyaguna waxay yidhaahdeen wuxuu ku xusan yahay dhammaan axaadiista tilmaamaysa ismi alacdam. Hadalkaasina waa hayru daqiiq, yani hadal 100% wada saxa ma ah, waayo xadiiska Asmaa bintu Yaziid kuma jiro Allah wa ilaahukum ilaahun waaxidun laa ilaaha ilaa huwa araxmaan araxiim. Haa, haddaba lafdigaasi kuma jiro. Waistadalluu, sidoo kale waxay soo daliishadeen ismillaahi alacdam inuu yahay Allah, waayo jamaaca min asaxaaba ayaa laga soo wariyey, sida ka Ibni Cabbaas wa Jaabir ibnu Yaziid. Haa, sidoo kale jamaaca min asalaf ayaa laga wariyey, sida alimaam altaabiciy aljaliil kashacbi iyo imaamka weyne kale Ibn Mubaarak. Qowlkaasina waa qowlka ay qabaan jamhuur alculamaa. Haddaba waxaad moodaa qowlkan waxa kaloo markaa waxayna ugu jawaabeen qolada aan qabin markaa inuu yahay Allah ismullah alacdam saxaabo arrinkaasi, yacni saxaabadu kuma ijmaacsana markaa magacnaya markaasay ku jawaabeen. Sidoo kale waxay cuskadeen culimada qaba inuu yahay qowlkani ama Allah ismullahi alacdam daliil nadari ah oo macquula, cala xasba almacquul, caqliga marka ay soo daliishadeen, oo waxay leeyihiin ismigan wuxuu leeyahay khasaa'is gaar ah ayuu leeyahay, iyo masaayaa macnawi ah iyo lafdi gaar ah. Waxay leeyihiin magacani waa magac gaar ah, waa magac yacni waxa weeyaan Ilaahay marka la baryayo loo idaafeeyo oo lagu bilaabo markaas ducada, waana lagu itlaaqo Alle. Cid magacaas la bixi kartaayna ma jirto xagga magaca, oo qof la yidhaahdo Allah ma jiro, yani cid la bixi kartaay markaa ma jirto. Mamluuq, waayo insaanku wuxuu la baxa la odhan karaa xakiim ama casiiz, sida Qur-aanku oo Suuratu Yuusuf ay tilmaantay, qaalat imra'atu alcasiiz. Haddaba xagga macnahana waxaa kaloo ay yidhaahdeen asmaa illaahi alxusnaa oo dhan waxay u noqotaa xagga lafdiga iyo xagga macnahaba magaca Allah ayay u noqotaa. Waxayna yidhaahdeen daa'iman mactuufa calayh, isaga markaa laguma cadfee, isaga wax lagu cadfaa, sida qul huwa allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduusu asalaamu almu'min ila aakhir alaaya. Ayadan sidoo kale waxay leeyihiin macaanida asmaa illaahi alxusnaa oo dhan Ilaahay magaciisa ayay u noqotaa. Tusaale ahaan arububiya waxaa la yidhaahdaa, waa anaga horena usoo qaadanay, marka aynu rab tegnana waynu sharxi doonaa, inuu yahay min awsacu sifaat, alle sifooyinkiisa ka ugu waasicsan. Laakiin magacaasi waxa Ilaah marka la yidhaahdo, ilaah axadka ilaahihi laazim an yakuuna rabban, marka ilaah ayaa ka mug weyn oo waxa weeyaan ou rabbi soo galaya. Markaa sida awgeed ayay leeyihiin Allah ayaa ka mug weyn rabbi, rabbi oo ah markaas sifooyinka Ilaahay kuwa ugu waasacsan. Laakiin haddaan qowlkana in yar tacqiib ku sameeyo, culimadu waxay idhahdeen ishkaalaad ayaa jira oo ishkaalaadka diidaya inuu yahay keligii ismullahi alacdam. Waxaa ka mid a xadiis Asmaa binti Yaziid kuma soo aruurin, in labada aayadooda rasuulku yidhi markaas laga raadiya mid ka midana markaas kuma soo aruurin. Sida awgeed ayuu Ibnu Jariir isagu wuxuu yidhi ka tawaqufay oo wuxuu yidhi ma jiro daliil tilmaamaya inuu yahay ismullahi alacdam, waayo axaadiista tilmaamaysa haddaan aan ka hadalnoo kale, ninkaa ku baryey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada saxaabiga Oo nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku ducaystay, yacni inuu jiro ayaanu soo gunaanana insha Allahu tacala ism alacdam. Wuxuu ku ducaystay Ilaahay oo ku baryay ism alacdam. Mid kale ayaa Ilaahay baryey oo rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku baryay ism alacdam. Sidoo kale rasuulku wuxuu yidhi labadaa suuradood ha laga baadho ayuu ku jiraa, saddex suuradood ayuu ku jiraa buu yidhi. Wuxuu kaluu siiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam labadan aayadood ayuu ku jiraa aynu soo sheegnay. Idan ismul acdam wuu jiraa oo axaadiistaasi ayaa markaa tilmaamaya. Haddaad soo wada ururiso axaadiista tilmaamaya inuu jiro markaa ismullaahi alaclam, ismullaahi inuu jirana dhammaantood way tilmaamaya markaas inuu ismullaahi alacdam ou jira. Marka haddaba su-aasha meesha ka imanaysaye, ma jiraa ismullaahi alacdam? Haa, wuu jiraa. Su-aal kale haddana meesha imanaysa, ma jiraa inaynu nidhaahno magac keliya ayaa ah ismullaahi alacdam? Jawaabtu waxay noqonaysaa laa nastatiicu inaan idhaahno ismullaahi alacdam oo Allah, ama inaynu idhaahno ismullaahi alacdam alxayun yaa qayuum. Ma jiro markaas adiladu markaa ma tilmaamayaan. Laakiin ma jiraa magacaan gruub ah oo tilmaamaysa inuu jiro ismul acdam? Waxay jawaabtu noqonaysaa nacam, waayo adilada aynu soo sheegnay oo dhan dhammaan waxay tilmaamayaan inuu ismullaahi acdam au jiro. Idan haddaba culimmadu waxay leeyihiin marka qofku uu soo ururiyo axaadiistaasi sariixa ah inuu jiro ismullaahi alacdam ayuu kala soo baxayaa. Ictiraadaadka ay culimmadu tilmaameenna ee tilmaamaya yacni lafdiga alleh ee ismul acdam ha wuu jiraa, yacni ama ismul acdam ma jiro, waxaan idhi waa anagii bilowga soo sheegnay inay ahlu sunnahu ay yihiin qila, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu qariyey oo kama dhigin ismi keliya haatay. Haa, waayo waxay leeyihiin haddii uu Allahu ka dhigi lahaa dadka ayuu afkooda ku badan lahaa, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuu qariyey sida markaa uu qariyey leylatal qadarkaba. Haddaba waxaynu leenahay oy jawaabteedu noqonaysaa ismul acdamku ay nusuustu tilmaamaysaay. Haddaan ism acdam markaas aan kusoo angunaanado waa maxay? Jawaabtaasaan ka jawaabay markaas inagoo raacayna adilada aynu soo sheegnay, axaadiista nebiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam oo sariixa. Qofka raba inuu waatan jawaabtii markaa, qofka raba inuu asiibo magaca alle ee weyn, culimmadu waxay yidhaahdeen inuu asmaadan alle oo dhan ee ay tilmaamayaan axaadiista rasuulka au sheego yidhaahdo yaa Allah, yaa Axad, yaa Samad, yaa Manaan, yaa Badiicu asamaawaati waalard, yaa da aljalaali waalikraam, yaa Xayun yaa Qayuum, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Xanaan. Walaalayaal, intaasi may adag tahay? Ma adka. Waxaa laga yaabaa nus daqiiqa inaad ku akhrido. Haddaan mar labaad ku celiyo ismullaahi alacdam qofka raba inuu asiibaayo, yani waxay la mid tahay oo la odhan karaa qiyaas ahaan Ilaahay subxaana wa tacala leytalqadriga uu qariyey, laakiin tobanka dambe ayaa laga baadhaa. Sida awgeed culimmadu waxay leeyihiin markay leylatalqadarka ay ka hadlayaan, si qofka uu u asiibo qofku leylatalqadarka ayaamaha widriga gaar ahaan baa la yidhi, soo maaha? Waayo inay ku dhammaanayso 29 ama 30 qofna ma oga. Tobanka dambeba qofku marka uu ku ijtihaada si u gaadho. Sida awgeed ayaa waxaanu leenahay, idan waxaanu leenahay ismal acdam qofkii raba inuu helo oo Ilaahay ku baryo ha yidhaahdo markaas sidan: yaa Allah, yaa Axad, yaa Samad, yaa Manaan, yaa Badiicu asamaawaati waalard, yaa da aljalaali waalikraam, yaa Xayun yaa Qayuum, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Xanaan. Waxaana loo sababta loo qariyeyna waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala si markaa aynu u dadaalno. Qodobka 12aad ee ka hadlaya, qodobka 12aadna wuxuu ka hadlayaa aadaabta in laga edab yeesho magacaanta Alleh, ama aadaabta loo baahan yahay in la ilaaliyo magacaanta Alleh. Ayib, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sifaysan yahay sifooyin kaamil ah.
Sifooyinkiisuna waa kuwa ugu waaweyn, waa kuwa markaas ugu sarsareeya weeyaan. Waxaana waajib inagu ah inaynu ku tilmaanno Alla sifooyin u qalma yaa ayna markaas. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, tusaale ahaan, si ay tilmaamayso Suuratu Huud, facaalu limaa yuriid, facaalu limaa yuriid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid samayn badan wax allaala waxa uu doono. Inaynu markaa iraadadiisa aynu ilaalinno ayaa loo baahan yahay. Wallaha subxaanahu wa tacaala aydan wuxuu inaga rabaa, wuxuu inala rabaa shayga fudud, walaa yuriidu bina cusr. Ha, Allah subxaanahu wa tacaala shay fudud ayuu inala rabaa. Allah subxaanahu wa tacaala Suurat Albaqara muxuu yidhi? Yuriidu Allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr. Wa ana Allaha, sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala innaga wuxuu inala rabaa wanaag iyo in Allah subxaanahu wa tacaala nicmadiisa au inoo dhammaystiro, addoomihiisa au dhamaystiro. Allah muxuu yidhi? Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Ma yuriidu Allahu liyajcala calaykum min xaraj walakin yuriidu liyutahirakum waliyutima nicmatahu calaykum wayutima nicmatahu calaykum lacalakum tashkuruun. Allah subxaanahu wa tacaala naftiisa wuxuu ku sifeeyey dhammaystir anwaacdiisa oo dhan. Allah subxaanahu wa tacaala hadalka haddaynu tusaalahaan soo qaadno, hadalka caadiga basharku ku hadlo waxaa ku jira been iyo run, waxaa ku jira xaq iyo baatil. Haddaba Allah subxaanahu wa tacaala hadalkiisu dhammaantii anwaac walba waa run. Allah wuxuu leeyahay Suuratu Nisaa: waman asdaqu min Allahi qiila waman asdaqu min Allahi xadiida. Labada aayadoodba Suuratu Nisa ayay ku sugan yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala waa cadl, waa cadaalad weeyaan. Allah Suuratu Ancaam wuxuu ku yidhi: watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala waa xaq weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala ficilkiisu waa alxasan, wax xuni kuma jiraan. Allah subxaanahu wa tacaala afcaashiisu waa cadaalad, waa xikmad, nicmad ayaa ku jirta. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala maxaba, Allah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay addoomihiisa. Allah subxaanahu wa tacaala sharafta waa Allaha ugu sharaf badan. Allah uu jeclaada addoomihiisa oo Suuratulmaa'ida wuxuu ku yidhi: yuxibuhum wa yuxibuunah. Ilaahay wuu jecel yahay addoomihiisa wan wanaagsan, iyaguna jecel yahay. Ilaahu naga dhig kuwii ku jeclaada. Suuratulbaqara sidoo kale alla wuxuu yidhi: yuxibu Allahu yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay kuwa Ilaahay u toobadkeena wuu jecel yahay, kuwa isdahirana wuu jecel yahay. Ilaahow Rabbiga waxaan ku weydiisay aan kuus toobad keenay ee naga dhig kuwaa jeclaata. Ilaahow, yacni Ilaahow naga dhig markaas kuwa toobadooda la aqbalo. Allah subxaanahu wa tacaala sidoo kale muxsiniinta ayuu jecel yahay, saabiriinta ayuu jecel yahay. Allah subxaanahu wa tacaala odhan mayna magacaantiisa waxaa ka mid a caashiq abadan, laakiin Allah waa muxib weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala waa wuxuu leeyahay, walihaada aladiina yaquuluuna, kuwa odhanaya caashiq iyo macshuuq, ereygaasi waa magacii Alle oo markaas la leexiyey, wamaa ilaa daalika. Markaa magacaanta Alle waxaynu u baahannahay inaynu markaas aynu ka edab yeelano haaulaa'i magacaa. Sida awgeed magacaanta Alle waxaynu u baahannahay inaynu sifaadka kaamilka aynu ku sifayno subxaanahu wa tacaala. Idan qodobka 12aadna waxaan kusoo gabagabaynayaa kalaamka Alleh waxaa loo baahan yahay oo waajib inagu ah inaynu ka edab yeelanno, oo marka aan maqalno Arraxmaan naxariista ay tusayso inaynu ku sifowno, inaynu dadka aynu u naxariisano si Ilaahay au noo jeclaado. Ilaahay saabiriinta uu jecel yahay inaad sabuur noqoto. Ilaahay muxsiniinta ayuu jecel yahay Ramadaanka oo kale aan dadka aad ixsaan markaa aad u samayso. Ya taasina haddaan intaa kaga baxo, qodobkeenna ugu dambeeya oo ah qodobka 13aad, alilxaad fi asmaa'ihi wa sifaatihi. Sidee alilxaad? Dabcan dadka qarbiga joogaa lafdiga aad ay u yaqaanin. Sidee au ilxaadka ayaan ka hadlayaa, la leexinta la leexinaya magacaanta Alleh. Asl ilxaadna luuqada waxa weeyaan waa laxad. Qofka marka la aaso qabriga laxadka la geliyo dhinacaa la qodo ayaa la yidhaahdaa. Sida macluumka ana xagga luuqada saddex kaloo macnuu ku yimaada: leexin, yacni almayl, waljawr oo isaguna marka inuu qof gardarro galo, iyo dulmi, iyo inuu dulmi sameeyo. Yaa Allah subxaanahu wa tacaala qowlkaasina, yacni istilaaxaasina inuu dulmi au yahay in magacaanta Alle ilxaad lagu sameeyaay waa qowl yacni muhiim ah inaynu barano. Markaas haddaba su-aal baa imanaysa: Sideebaa magacaanta Alle ilxaad au qofku ugu samayn karaa ama au leexin karaa ama au qaldi karaa? Nooc alawal, culimmadu waxay yidhaahdaan in loo magacaanta Alle loo bixiyo sanamyada, sida ay mushrikiintu u bixiyeen Laata, ay ilaah baan ka keennay ay yidhaahdeen, ama Cuzana ay yidhahdeen waxaan ka keennay Alcasiis, iyo sida ay ugu magacaabayaan markaas kuwa markaas la mida. Inkastuuna ereygaa aan idhimika laysa bimaxalli itifaaq, culimada qaar diidan baa jira Laata inuuna macnihiisu ilaahayn, laakiin iyagu sida ay mushrikiintu ay odhan jireen. Manaanna sidoo kale ay ka keeneen Manaata oo kale, Alcuza, Alcasiis. Yacni ahl cilmigana qaar arrinkaas diiday ayaa jira, macan magacaantii in la leexiyo. Kow, sida tusaale ahaan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu isku magacaabay Alraxmaan, in markaa Alraxmaanka uunan ku dayno, laakiin sidii Musaylamat Alkadaab au sheegtay u yidhi anu waxaan ahay Raxmaan Alyamaama, hada laa yajuus. Kaasina waa ilxaadka lagu sameeya magacaanta Alleh. Nooca labaadna culimmadu waxay ku magacaabaan in Alle subxaanahu wa tacaala loogu yeedho magacowna Alle isku bixinin, haa, ama ana u bixinin rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waayo magacaanta Alle sidaynu hore usoo sheegnayba waa tawqiifiya, waxaa laga qaataa un kitaabka Alleh iyo sunnada Alleh. Magacowna Alle isku bixinin inaynu u bixinno maaha, inaynu eeba iyo nidhaahno maaha, laakiin waa inaan idhaahno Allah weeyaan magaciisu. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadanoo kale, falaasifadu waxay Alle ku magacaabaan alficlata alfaacila, nasaaraduna waxay ku magacaabaan al ab, maasuuniyiintuna waxay ku magacaabaan almuhandis alacdam, injineerka ugu weyn bay marka ay ku magacaabaan. Bacdu naas, dadka qaarkoodna waxay idhaahdaan Ilaahay waa fanaan. Hada laa yajuus, shaygaasi waa wuxuu ka mid yahay ilxaadka magacaanta Alle lagu samaynaya. Marka nooca saddexaadna waxa weeyaan, insha allahu tacaala, in kelmaddeeniina way soo gabagabootay. Marka waxay markaa au noqon doontaa oo nooca saddexaadi au yahay in Allah subxaanahu wa tacaala lagu sifeeyo sifooyin tilmaamaya yacni nuqsaan, oo la yidhahdo tusaale ahaan oo kale faqiir. Ha, waana Yahuuddaa tiri waxaas Qur-aan ku qoran tahay ya, ama sida Yahuudda yidhaahdeen yadullaahi maqluula oo kale, waa ilxaadka aw marka magacaanta Alla lagu samaynaya. Nooca raabicina waxa weeyaan qofku inuu inkiro magac ka mida magacaanta Alle dhammaantood, haa, ama mid ka mida au inkiro, ama waxa ay tusayaan magacaanta Alleh inuu adilada ay tilmaamayaan sifooyinka Alleh iyo xukunkiisa marka uu diido. Nooca khaamis oon kelmadeennii ku soo xidhayno oon ku soo gabagabaynaynay waxa weeyaan in Alle subxaanahu wa tacaala lagu shabaho sifooyinka makhluuqiinta. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laysa ka mithlihi shay'un wa huwa asamiicu albasiir. Xaafid Ibni Qayibna raximahullah nuuniyadiisa wuxuu ku yidhi: asmaa'uhu awsaafu madxin kulluhaa mushtaqatun qad xumilat limacaani, iyaaka waalilxaada fiiha inahu kufrun macaada Allahi min kufraani, wa xaqiiqatu alilxaadi fiiha almaylu bialishraaki waltactiili walnukraani, faalmakhluuqu idan halaatha tawaa'ifin facalayhimu gadabun min alraxmaani: almushrikuuna liannahum samuu biha awthaanahum qaaluu ilaahun thaanin, hum shabahu almakhluuqa bilkhallaaqi caksa mushabbihi alkhallaaqi bilinsaani. Yani marka waxaa laga wadaa, yani Ilaah ayay ku mataleen Alle, dadkiina Alle ayay ku mataleen. Waalmulxidu athaani fadu tactiili id yanfi xaqaa'iqaha bilaa burhaani. Haa, saasuu markaa yidhi. Haadaa waxa weeyaan wixii la xidhiidhay ilxaadka asmaada Alle ee wanwanaagsan lagu sameeyo. Markaa insha allahu tacaala halkaa ayaynu ku dhammaynay qodobadii aan ka hadlaynay muqadimadeennii. Insha allahu tacaala xalqadda dambena waxaan kaga hadli doonaa qawaacid ilaa 20 gaadhaysa oo insha Allah khusaysa magacaanta Alle wanaagsan iyo sifadiisa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu inoo dembi dhaafo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo Ramadaanka kuwii markaas Ramadaankooda la aqbalo. Ilaahu Rabbiga waxaan weydiisanaynaa Dadkan duruustan soo diyaarshay iyo dadkan ka shaqaynaya ee u taagan maalin walba, Ilahi subxaana wa tacala dembigooda inuu dhaafo. Dadka walaalaha muslimiinta xanuunsan, Ilahay dembigooda inuu dhaafo. Ilaahu rabbigayo aakhiro janno ayaan ku weydiisanay, firdows lacla ayaan ku weydiisanay. Baarakum Allah fiikum, jazakum Allahu khayran.